Marka laga
Eheladoodii u tegey waa niman lagu qabtay dagaal waxa weeye hiil harti ah oo deegaankaaga ka socday. Maanta waxay la joogaan oo la qadaynayaan eheladoodii, xaasaskoodii. Anigu ma arag, ma garan inaad daawatay fiidiyoyadii in kale. Hooyooyinkood baa soo dhaweynayay. Arrin aada u muruga ah oo aada u qiiro badan bay ahayd oo farxad leh. Waxa weeye dee mudaharaad baad sheegtay. Anigu waxaan ka jeclaan lahaa inaad carabka ku adkayso, ta'kiidiso wanaagga iyo waxa weeye mataqaan. Anigu inaad ku faraxdaa baan sugayay, laakiin arrintii arrin mudaharaada baad ku sheegtay. Marka undercoverow, ma lays odhan karaa siyaasaddii iyo bahashii kale iska kin dhex qaaday? Anigu waxa weeye dee rag anagu aad baan ugu faraxsannahay nimanka lanoo soo daayay. Meeshay doonaan ha ka yimaadaan, samaawaadka ha ka yimaadaan.
Ma dhamaysatay?
Waa dad eheladoodii carruurtoodii ku soo noqday, aad baan ugu faraxsannahay. Dareenka noocaas idinkuma jira miya? Ha.
Waa dhamaysay. Maya, anigu kuma lihi nimankaas xidhnaa inay ehelkoodii la soo noqdaan, dadkoodii la midoobaan, qoyskooda dib ula laabtaan. Waa ku faraxsanahay, waa soo dhaweynayaa. Niman sharfan bay ahaayeen, halgamayaan bay ahaayeen. Inay reerkoodii la noqdaan, ay la midoobaanna waa qofku anaga ku faraxsan. Weliba berito lafteedana inaad ka warhaysiyo in kale muuji, Laascaanood bay tegayaan. Milga sare, si milga sare baa loo soo dhaweynayaa. Maamuus iyo waxay mudnaayeen bay helayaan. Waa pointiga. Haddaanaan ku faraxsanayn noocaas, umaanaan maamusnayn, umaanaan soo dhaweyn. Adiga hal su-aalaan ku weydiiya, Suldaane. Waxa weeye, Somaliland xadkeedu xaggee ku taallaa?
Somaliland xadkeedu waa hadda halka ay joogto iyo dhulka ay ka taliso.
Dastuurka maxaa kugu qoran?
May, dastuurka waxa igu qoran iyo waxa Puntland ugu qoran iyo waxa Somaliland, adiga dastuurka maxaa kugu qoran?
Just question baan ku weydiiyaa, inuu hadda reality aynu ka wada hadalay Somaliland.
Maya, dastuur walba waxbaa ku qoran. Meeshan dastuur lagagama hadlayo. Somaliland iyo Puntland, hadda waxaan dastuurka kusoo qorayaa Somaliland iyo Puntland xadkeedu inuu Ceerigaabo yahay. Arrintan ma la socota?
Okay, maya, haddaan kusoo qorayaa, ilaan waxaad adigu qori karta maaha, Suldaan. Su-aashaan ku weydiiyey toos ugama jawaabin.
Maya, anigu nolosha
Duufaan hadalka sugaya.
Adigaba Sanaag oo aadan shaqo ku lahayn baa dastuurka ku qoratay.
Besa issuegu adiga uu kaa shisheeya.
Maya, adigaba Sanaag oo aadan degmo ku lahayn baa dastuurka ku qoratay. Marka adigu ma naflacalinimada waxa kuu
Faysa, issuegu adiga uu kaa shisheeyaa.
Hadalka isku celcelina, hadalka si
Adigu maya, ma nafta kaasii baxaysaa dastuurka kugu soo celisay?
Faysa,
Suldaan iyo undercover ba isla hadlay, adigu
waa uu kaa shisheeyaa.
Maya, waxba ha ku meeraysanin dastuurka, hore u soco inaadeen.
Faiso, inaadan u daa, waa wada hadlaan, waa caadi iyaga unbaa.
Issuegu wuu kaa sokeeyaa. Niman Wada hadlaya.
Undercover may maqlaysaa? Undercover may maqlaysaa?
Cid kaloo inay soo dhex gasho waa ceeb.
Horta in adeer anaa kuu sheegaya wacyiga isbedelay, siyaasadan cusub ee aad la jaan qaadi kari lahayd isbedeshay, anaa ku fahansiinaya. Anigu Puntland iyo Somaliland wixii ka dhexeeyay wax juqraafiya buu ahaa, aragti juqraafi. Laakiin maanta cadowgayga koowaadi waa federaalka Soomaaliya. Haddaan kuu sheegaya, wax badan baana ka tanaasulaya arrintaa awgeed, ay kow ka tahay in xal loo helo arrintii juqraafiga ah oo waxa weeye mataqaanaa anigii reer Puntland isu kaya keenaysa iyo wax fara badan oo kale. Isbeddel baana geeskii ka curtay, siyaasadeed iyo ku deegaan iyo ku dhaqaale iyo ku bulsheed. Adigu deegaanka maadaamaad qayb ka degan tahay, sidii aad ula jaan qaadi lahayd baa lagaa sugayaa. Arrintan kugu darayana waxa weeye, waxa la yaala waxa maxaabiist Somaliland joogta, ama Dhulbahante ha ahaadeen ama waxay doonaan ha ahaadeen, ee deegaanada lagu qabtay siday u dhan yihiin, meesha aanu doonayno inaanu kala macaamilo, inuu warkayagu caddaadaa wanaagsan. Meeshaan doonayno inaanu kala macaamilo, aanu isweydaarsanayno, aanu keenayno, aanu liisaskeeda aqbalayno, aanu soo gudbinayno, waxa weeye mataqaanaa waa wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Marka adiga shakhsiyan iyo bulshadaadu haddii dad ka xidhan yahay, waxa wanaagsan inay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland toos ugu xidhiidho oo waxa weeye ay u gudbisato hooyo, waxa weeye aabayaashii, adeerada iyo waxa weeye mataqaanaa seediyada iyo dumaashiyada ka maqan, ay toos waxa weeye wasaaradda ula xidhiidhaan. Isbeddel baa curtay, deegaankiina ka curtay. Sidii aad ula jaan qaadi lahaydna adaa lagaa doonaya.
Ma dhamaystay, Sultan?
Absolutely.
One point baan ku darayaa. Alxamdulilah, horta SSC Khaatumo waa nidaam iyo maamul institution shaqaynaya oo functioning institution wax la dhaho, dowlad shaqaynaysa oo shuruuc leh. Ma aha dowlad caadifad iyo marba social media laga go'aamiyo. Marka aan kuleeyahay sidaas waxa weeye, haddaan hadda iska leeyahay ama aan matelo oo aan oranayo sidaasaanu samaynaynaa, yani maamulkay ceeb ku tahay.
Arrinta aad ka hadlaysay ha lagala gudbo iyo maamulo halaga wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ha laga wareystana. Waxa weeye nidaamka dunida siyaasaddu saas iyo nidaamka dowliga saa uma shaqeeyo. I think inaad yara dib u daraasaysaa fiican qaabka dowladuhu u shaqeeyaan iyo nidaamka. Anyway, waxaan kuu sheegayaa SSC waa getaway bridge wax la dhaho weye, waa bridgeka isku haya Soomaali weeye. Doorashadii one man one vote waa ka dhacaysaa. Siyaasaddana cid kasta oo aanu isku reer ku nahayna annagaa ku matelayna. Dowladda Soomaaliyeed baana la wada harsanaya, ninkii diidaya, ninka ka xumaanayaba. Dunida loo joojin maayo cid duday ama cid buuqaysa oo kale loo joojin maayo ama qaylinaysa. Dunida ninkii xoog weyn unbaa guuleysanaya oo hore u soconaya. Anyway, intaan kuu sheegaya waa intaa. Doorashada cod iyo one man one vote-na way ka soconaysaa.
Aad baad
Waana ka dhacayaan eriyada oo dhan.
Waxaan u malaynayaa waxaad la xidhan tahay kooxda firdhiyaad ku xidhan tahay baan u malaynayaa.
Waayo, waa mahadsan tahay Suldaanka.
Hadalka ha iga dhex gelin.
Halkaa ii dhiga, waqti fiican baa ina siiyey.
Waa ku salaamay.
Suldaan, Adiguna waa ku siinaya, si gaara kuu keenayaa. Duufaan ma joogtaa? Marka waa mahadsantahay andha laftirkaagu, doodiina dood aqoonaysan bay ahayd, waxay lahayne sidaas Duufaan.
Horta hadda maasha Allah rag baa meesha ku wada hadlay, alxamdulilah, inkastoo hadalkaan la ii reebin oo qof walba geeska garaac.
Waxa duufaan naga raali.
Niman yahow, horta qofku markuu u hadlayo si aan cadiifad lahayn waxyaabo badan buu ka hadlaa, si nadiifuna u hadlaa alcadaalada. Meeshaan social media waxaa ka jira kama jiraan Khaatumo iyo kama jiraan Puntland labadaba, laakiin muhiimadda siyaasadda xaggeeda marka la eego, dadku siyaasadda waa isku qaban karaa. Siyaasadda iyo marka qabiilka in la kala saaro baa fiican. Qof waanuu siyaasaddana gees u dhigaa, qabiilkana gees u dhigaa. Waxaan u malaynayaa marka wax badan oo ka khaldan baa jira Khaatumo, wax badan oo ka khaldan baa jira xagga siyaasadda. Haddii la yidhaahdo, waxaan oran karnaa siyaasaddeedu xitaa 1% maaha, 1% lama oran karo. Markii aa maamul curduna tahay, waxaa fiican meelo badan inaa wax ka eegtid. Maamul kale oo Puntland hadda anigu dadku markaan idin leeyahay cadiifadda waa xuntahay. Hadda SSC Khaatumo inay maamul tahay la yskuma hayo, waa maamul meel taagan weeye. Puntland baa ku faraxsan, dadkoo dhan baa ku faraxsan, lagama xuma. Qof kasta oo reer Puntland wuu jecel yahay SSC Khaatumo maamul awood leh inay noqoto. Taas macnaha reer Khaatumo ku seexda idinkaana idin leeyahay. Laakiin siyaasadda xaggeeda inaad ka liidataan aadan qofka haddaad u sheegtid intiisa oo u hiilisa xagga siyaasadda xitaa 1% ma joogtaa. Waa sababaynayaa marka dad baa dad ka xirnaayeen, dagaal baa la wada qaaday, dhib baa dhacay, meel walba waxbaa ka dhacay, meydkaa la kala soocan waayey, dad baa la laayay oo waxaa loo laayay, maxaa ka loo laayay? Niman sii daynayaa ii xiran oo hadiyad ahaan baan u dhiibayaa. Macnaha meesha ilmo yar ma joogaan, dadku dad caama oo abilaa caqliya maaha. Dad baan sii daynayaa, hadiyad ahaan u sii daynayaayo, waa fasaxayaa oo diyaarad baan saarayaa. Macnaha dee siyaasaddana ka gedmi maysid, shacabkana ka gedmi maysid, dadkii dadkooda la laayayna ka gedmi maysid. Taa markaa aad samaysid waxaad yeelanaysaa dhibaatooyin badan, xitaa tan federaal haddii la yidhahdo, tan Puntland haddii la yidhahdo, Jubbaland haddii la yidhahdo, maamulka xitaa Somaliland aad is haysaan. Caqliyan ahaan dadka aad u sii daysay abaal iyo waajib midna kaagama hayaan. Wuxuuna waa dad haddaad tiraahdo xitaa waa macnaha sidii aad macnaha u hadashay, macnaha qof curduna aad tiraahdo dadkaan awalba waxba iima tarayn, dad maata bay ahaayeen, xitaa caqliyan ma geli karto. Waxa aad sii daysay waa dad, waxa lagaa hayana waa dad. Meeshan wixii runtii la isla rafanayana waad ogey. Markaad wax sii daynaysa waa inaad qodobo adag ku sii dayn kartaa. Weli dhulkaaga isagoo dagaal ka socdo, xuduudkaaga habeen iyo maalin la isku laynayo, baa waxaa tiri dad baa iska sii daayay. Horta taas ilama aha, xitaa wiilka hadda dhashay waa fahmi karaa inaysan siyaasad ahayn. Taa halkaa inoo dhig. Markii maamulkii Puntland Deni baa hadlay, wuxuu yidhi waa in aynu sifo sharciga ku wada joognaa ama sifo sharci aan ku kala tagnaa, oo ah markaa waa inaynu kala baxnaa maadaama maamul aad noqoteen, wixii iskugu keen jira oo gudaheenna ama danaheenna waa inaynu kala saarnaa, si nadiif ah aynu u kala baxnaa. Maaha ila joognuu ku leeyahay.
Macnaha markaan idin leeyahay siyaasadda hal sidaad ka joogtaa, markaan leeyahay reer Khaatumo ama reer siyaasiyiintooda, shacabka maaha, waa siyaasiyiintooda siiday ka joogaan markaan leeyahay, maaha ila joogna markuu ku leeyahay inuu ku leeyahay maaha, waa aan kala baxna weeye. Macnaha isagoo markaa u dan leh reer SSC dadka fadhiya Puntland, markaa adigu kuu hiiliye, markaa siyaasad ahaan adigu kugu hiiliye, waa haddaad siyaasadda aad wax ka fahamsan tahay weye, ama siyaasadda aad arki kartid weye. Trump baa doortay wuxuu yidhi, I will be a country world. Doonaya adduunkana markaas adigu ku hiiliye siyaasigaas ma fahmi kartid. Markaa mabda'aaga aad hadli kartid ama siyaasi ahaan aad hadli kartid waxa weeye, ama amar ahaan aad bixin kartid qodob adag oo siyaasi inaad ku hadashid wey, oo aad tiraahid waa in SSC inta ka tirsan ee Puntland joogtaa waa inay degdeg kusoo xiroon kartaa, waa inaad awood isticmaali kartid siyaasadda, waa inaad karkarin kartid, laakiin buuq taas marka waxay kuu caddaynaysaa maamulku isagoo haddana curdina awood badanna aysan jirin, welina maamulkii curdin yahay, inuu xagga siyaasaddii haafka yahay. Okay, SSC waxay u tagi weyday muddo 20 sano ah bay iska daba wareegaysaa SSC Khaatumo, SSC Khaatumo la leeyahay. Waa xagga siyaasadda weeye, maaha ciidan iyo quwad maaha, maaha shacab maaha, waa siyaasadda xaggeeda bay dhibaata ka haysataa. Mar horey taagmi lahayd. Haddana waxaan kuu sheegayaa isla hadda SSC Khaatumo haddaysan siyaasadda dhankeeda aysan iska adkayn oo ay noqoto bombala lagu ciyaarayo oo ay dumaysaa, taa la iskuma hayo, waa shaki la'aan. Weliba meel kale dumintaas meel kale ugama imaanaysa, gudaheeday uga imaanaysa. Annagu marka waxaanu leenahay horta haddaanu nahay shacabka Puntland, haddaanu nahay oo aan siyaasadda nimanka nagu matala halkaa iskaba dhigno, waxaanu ku faraxsannahay SSC Khaatumo inay tahay maamul, waana ognahay, waana ku faraxsannahay. Yaan cuqdadna loo ka qaadin. Marka social media waxaa jirana yuusan dadka kala dilin. Intaasaan uga baxay.